Maalinta berri oo ah 15-ka bisha shanaad ee 2018-ka, islamarkaana ah maalinta loo qoondeeyey xuska munaasabadda 27 guurada kasoo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland lasoo noqotay xornimadeeda, ayaa ardayda iyo maamulka wasaaradda waxbarashada ee degmada Sheekh waxa ay maanta soo bandhigeen dhoolatuska u diyaargarowga ay ugu diyaargaroobayaan dabaaldega xuska munaasabadda 18-ka Mey oo maalinta berri ah loo dabaaldegi doono. Haddaba guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh, Xaaji Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi, oo kormeer ku soo maray dugsiyada kala duwan ee degmada Sheekh iyo sidoo kale qaar ka mid a maamulka iyo macalimiinta wax ka dhiga dugsiyadaasi, ayaa halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey, islamarkaana ka xog warramay sida ay ugu diyaargaroobayaan xuska munaasabadda 18-ka Mey ee la xusi doono maalinta berriya. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Tahay bisha 14-ka bishii shanaad 2018-ka, annagoo ku hadlay magaca wasaaradda waxbarashada ee degmada Sheekh, waxaanu sameynay isu soo bax aan ugu sii diyaargaroobayna maalinta berrita oo ah maalintii 15-ka May loo asteeyey inay tahay maalintii madax banaanida Somaliland. 18-kii May oo Ramadaanta awgeed lasoo yarreeyay maalinta Jimcaha. Sidaa awgeed wasaaradda waxbarasho ahaan, degma ahaan, maamulayaashii iskuullada, macallimiintii oo dhan la joogta, maanta waxaan marnay magaalada annagii ardaydeedii. Si wanaagsan baan arrintaa u galnay, soo dhaweyn wanaagsan baanu sameynay. Waxaan ka fariin marinaya dadweynaha ku nool degmada Sheekh iyo gaar ahaan Somalilandba ee maalinta berito subaxii ugu ballaarnaa la sameeyo dal iyo dibeedba.
Waxaan maanta soo bandhignay tijaabadii xuskii 18-ka May oo loo soo raray 15-ka. Marka haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan dugsiga sare ee Maxamed Saragaab, waxaanu soo bandhignay bandhigayagii. Beritona wacdarahii weynaa ayaa la marin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan ummadda Somaliland inaan idhaahdo hambalyo. Waxaa kaloo halkan baaq uga dirayaa qolooyinkii walaalaha ahaayee isku leynayey Ceel Afweyn.
Maanta waxaan soo bandhignay baroobadii ugu weyneyd ee loogu diyaar garoobayay ee 18 Mayga ayaanu magaalada ku marnay, si aanu shacab weynaha u muujinno, oonu tusno, oonuna dareen gelinno inay maalintani tahay maalin muhiim ah oo loo baahan yahay in lasoo bannaan baxo. Haddii Ilaahay ka dhigo, berrina waxaan ugu talagelaynaa ka macallimiin ahaan iyo wasaaradda waxbarashada inaanu soo bandhigno wacdarihii ugu weynaa ee 18 May, haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa maanta halkan aanu gaar ahaan ka muujinay, maxaa ahaday, ilaa maamulka iyaga sare ee waxbarasho, ilaa macallimiin, ilaa arday, inaanu yacni u diyaar garowno oo muujino dareenka iyaga aanu kaga qayb gelayno maalinta 18-ka May ee ku beegan, maxay ahayday, halka loo soo raray 15-ka, maxay ahayday, May, yacni Ramadaanta awgeed.
Kulli maanta waxaanu muujinay diyaargarowgii dabaaldega oo ah berri oo loo soo raray 15-ka May. Maantana waad arkaysay socodkii aanu ku marray magaalada.
Geesta kalena maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh ayaa iyaguna waxa ay ku howlan yihiin u diyaargarowga xuska munaasabadda 18-ka Mey. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.